Macaan hooyoy, adduunyadan Ilaahay balaariyay uunkaa ku.
Shaadi waaya ninkaa igu soo qabanaya dhaqanka xun leh. Abaa qofka moogta waxaa jirto waxaa la yidhaha rules, waxaa jirto dhaqan xumadiisa wuxuu sameynaya mujeedin.
Wallaahi bilaahi talaahi, ani horta ishaan iga haya waawa baxsanaay, ani dhan mujeedada waa daalo, waa baxsanaay.
Video call kaa soo wacaya inaan kula kulmo aa rabaa. Marka dambe wuxuu yidhi mataqaan nooca oo saana ugu fudud. Maxay tahay macnaheeda marka? Ma ana sharmuuto imalayaa qasiiska?
Qalad waa qalad.
War waxaa camal dhaqan ma laha no. Waxaa camal shiiqaa la sheegana aan ku dhaha shiiq sheedaan waaye, sharmuud ehna waaye, wacalka baktiga baloogaan ku saaraa dhe baastarka xunkaa. Maalin dambe haddaa igu aragtiin aan kuri, maalin dambe haddaa igu aragtiin aan kuri wacala ahay. Ani naagaha noocaas ma ii maleeyaa? War bax dheh baktiga in adeerkaa waayaan isdhaa maalin walba ka xishooda. Waxaa xeeriyaa xeeris ma yaqaanano, naagnaag waaye bakti dheh.
Qaaliye sugba horta inay kasoo fakataa laga yaabaa asina wallaahi.
Waxaa ka soo fakata malana waa dhaqan xumadaas kur waa wax oo bahalka oo la soo gaaro waaye de waxaas aan dhaqan xumadaas layla yimaado abaay. Ani hooyaday aabbahay ka dhala xataa ani hadal xun iguma dhihi karo, iska badaa nin islaameed oo maasha aan ku arkay. Bakti dheh. Soo ani ii dhihi karaa waxa oo leeyahay nooca uga fudud waay qasiisad uu yahay, anima qasiisad buu ii maleeyaa. Daana ku baloogina kuri wacal wacal dhasha waxaa ahay baasarad eh baktiga. Weligiisba nin iguma dhihinba, weligiisba nolosheydaba nin iguma dhihinba, dhaqan xumadaas iilama imaan. Guys, every day Shaadiyo, every day, every day hadal igu dhahaa, wuxuu igu dhahaa, laakiin aniga sideedaba waxa waaye waxyaabo badanaa xeeriyaa jirto.
Ladan ladan abaayo, dagaalaa dhacbo wallaahi. Aruush maanta wuu naqas, anaka dhan uu naqasa, ma fahanti? Waa dareema inaad shaqo ku jirtid macaaney, caadi waaye, dhib male abaayo.
Qofka haddii Anoo dumaraa ka xishoonayay, maxaas dhaha waa wiilkaa waa iskala kaa kaftama walaalkaa waa lafa kacay oo kasaa lafa kacay, haddana wuxuu keenay sharmuutinimadiisa iyo khasiisnimadiisa inuu ani la soo doono.
Waa dareema ladane, hadhow luuqaa la soo hadlaa abaayo, caadi waaye.
Anigu la soo doono. Baastar dheh. Shiiqaan ahay, shiiqaan ahay, shiiqaan ahay, shiiqaan ahay, shiiqaan ahay, oo ummadda ku dhahaa.
Sorry, qaali, qaali, sorry. Waa ujeeda haddaayta fiiri gabadha ani giftiga ii diraysa uu caynayo, waa ujeeday ee lafa kacay walaa mar walbaa dhahaa Qofka lafaha kacayninaa dhahaa, ma fahanti?
Waa ujeeday.
Marka waxaasna ceeb waaye in lafaha la iska caayo, ceeb waaye. Waxaan waa la duubaa geemkaanay tir, waxaan maxaa la dhahaa ii shaqasiga dad idhitiraa joogo, idhitira fiicanna way jiraan dadka qaarna waa si kalaa loo dhigaa.
War hala duubo naashaadiyo, hala duubo. Hala duubo.
Maya, waxaa ka wadaa maya, waxaa ka wadaa
nin aniga noloshiisa nin intuu horta horteeda intuu yimaado weligiis xitaa iguma dhihin aana hadal noocaasa, xitaa ma uusi hindisin soo ku hindisa asiga inuu ani saas igu dhaho. Soo ku hindisa ani inuu saas igu dhaho.
Maya, ceeb waa baayo.
Maxaa la dhahaye nooca ugu fudud waaye oo kuwa hadalka adag nooca ugu fudud minis maxay tahay? Ii sheega guys.
Wallaahi bilaahi ladanay abaayo wuu iska dhaha hadda qaalisa waxaan aqsantaa ujeedido wallahi eray xunuu soo dhahay. Ilaahay ma ku yaqaano, meel ma isku arkin, luuq weligaa inaad u gelin waruuxaas 100 gabdho ii dheelaysuu dhahay, gabdho 100 gabdho ii dheelaysuu dhahay, ma fahantay? Marka aboowe maxaan dhehe abaayo, sorry xabiibti, anaa kaa raaligelinaa dhowna naq qoraal kusoo qoraa.
Waa baloogay. Waa baloogay ninkaas. Qofkii ii keena aniga oo u sheega aa dhaho qofka ii keena oo intaa u sheega aa idhaa ninkaas iisoo qaban oo ii keena ballan waayaan ku dhaha qofkaasna inaa raacay baloog saaro eyga xunkaa bilaa dhaqanka ah. Maalin kasta abaa lafo naagahoo caayaa, gabdhahoo caayaa, lafahoo dadka kala dagaalama, wax walbo dhaha.
Sorry qaali
Aniga waxaan ku yiri waxyaaba waxaa jirta aan ogolaa karin waqt. Sharaftayda weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin. Social media intaasaa ku jira nin intuu isku kaysoo dhiiriyo oo isku kaysoo dhiririyo inuu dhaho adigan kula kulmayaa. Weliba nooca ugu fudud waay nooca afka adag, afka araati kaa gelin lahaa, leef hataa kuula joogi lahay, wallaahi koba afka kaaga garaaci lahay, qasiis yo.
Qaaliye sug abaayo, bes bes, isdeji. Waa wax aniyaa aruush walaahi waa af dheeriyaa walaahi.
Ani waxyaabaha ka kaftiminaa jirto, waxaa ka kaftiminaa jirto. Sharaftaa yartaa ku dha kama kaftaba, sharaftaa yartaa wallaahi inaana ka kaftiminaan ku dha oo bilaahi inaana ka kaftin. Wax ma lii hoos.
Waraadi meesha ma lagu dhaafaay? Adi gabadha ii dheelayso raf rifay, qaaliladanuu rifay.
Anuu i rifay.
Waa maqlaaya adaaya marka waxaa dhahay.
Haa. Wallah anuu i caayo qof oo caynan haddaayta ani muxuu dhahay mataqaana?
Anigoo ka
Haddaayta muxuu dhahay makasay ani wallah waa isgud yah.
Xasan Gitaal moogad soo uga cararay, wuu dhaga hadlaa sida naagihii dhaga hadlaa. Xasan Gitaal wuxuu xalay uga xanaaqashana mataqaanaa? Wuxuu yidhi mataqaanaa, noocan waa iska hadlooyaa, uu yidhi maanta dhanna wax oo la hadlooy male, sidii naagihii kulmi ciyaarayaa la dhahay. Wallaahi oo bilaa tala anagoo maalin walba il arag gooniya naga arkay.
Maya, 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 shibka dhaqaaliye bis abaayo.
Iga dhamaatay, aniga iga dhamaatay. Walaalkay ma aha, walaalkay ma aha, waxna ma isku nihin, shaqana misku baloog waa saaray maa tiraa weliba. Beerka haraati ka geli lahaa hadduu life ila joogi lahaa. Ceeb kulaha ceebta ani qofka ani sharafteeda usoo xadgudbo aan laba waxba ma ka kaftamo, saddex wax kama kaftamo. Waxaana ka kaftamin diinteeda kama kaftamo, sharafteeda kama kaftamo, waalidkayga iyo ilmahayga, cunugteeda yartaana kama kaftamo. Saddexdaasba kama kaftamo. Wax kasta oo dhaco wallahi inaan ka kaftami bilaa dhaqan.
Bes abaay, hadda public waaye, waa la duubaa qaaliye, ma fahanta? Koraa ugu baxayna.
Babligoo wax ugu dhahay babligaan iskaga celinaya asaga iyo kuwa asagoo kalaa sidaysa maalin dambe xataa ereyada noocaasa ila soo ag istaagin public. Gabar kasta oo abaayo dad badana waxaa arkaa saa hoos wax loogu geliyo mugta. Gabdhaha waa inay iska celiyaan nimanka xunka oo saqajaamaha qasiisiinta. Hadday hadal qaldan isku dhahaan, isla martaa meesha uga taaga dhulka. Haddaa life aa iskula joogtid, afka kobka geliya, waclada iska celiya. Waxaasoo kale qalad waa, waxaasoo kale qalad waa. Sharaftaada waa la ilaashadaa, Shaadiyo. Qof hadduu kugu soo xadgudbo oo cisadaada iyo sharaftaada oo ixtiraami waayo, bartuu taagaa dhulka looga taagaa qasiis. Wuxuu sheegaya ani dadka waa cafiyaa, laakiin qof nuucaas oo kalea dambe haddaa igu aragtiinaan ku dhahay, wuxuu sheegaya ahaan ku dhahay, wallaahi nasab ma ihi, shubaan ah asaga wuxuu iga sheegaya haddaa igu aragtiin ama ay igu maqashiin qasiiskaas. Haddii hadda maqlayso ninkaas hadduu kuna kufriyo kuna ogaalooba, haddaa iisoo qabata Shaadiyoy, aniga adi waa kala dhimanaynaa, wallaahi waa kala dhimanaynaa.
Wallah
Ninkaas noloshaada intaa aad nooshahay iima soo saari kartid, meela isla saarana. Dadka kaloo dhanna waa u sheegaya, qof kasta oo aa geeb isla ciyaarin, ani dadka geebka isla ciyaarin waa ka tirsan yahay oo lifeka isla soo galan, qof kasta waa u sheegaya ninka nolosheeda intaa noola wejigiisa wejigeyga doofaar waxay kala nahay, muslim iyo gaalaan kala nahay, sidii nijaaskii oo kale aan ku sidii nijaaskii
Doofaarkii.
Doofaaraan kuri, xalaalaa kala nahan kuri, wallaahi.
Haruusho, haruusho abaara qabto, haruusho abaara laa kugu rido. Waa kana, waa iska imaane, waa iska dheeleene.
You are next, wallahi hadda kuu sheegaa, isku afmari baktigaan, you are next. Ani waxaa fiirinaya, waxaan dhahay aniga waxyaabo badana aan waxaa ugu dulqaadanaya in adeerkaa waay, ninkan waa nin oo walaalkaaya, laakiin in adeer wax la yidhaha ma jirto.
Bas waay,
Ninkii ilkaha ila soo galo ballan waa inaad dhulka taaga.
Wardaydayo dagaalaa dhacay, aruushkii saas loogu dhex rafto maanta qaaliyo ka xanaajiye. Marka qaaliya baa wixii dhici lahay way dhaceen. Aruushna waxaa waaye waxaaba hadda ma laga yaabo adoo raali keen ani inaan kugu soo qabto qabtay. Haa baay, waa dareema, sorry wallahi, sorry wallahi. Keligaa maahan, keligaa maaha baayo, keligaa maaha. Ummadii dhana saan u rifiye, ani xataa mali dhaafin maanta. Qaalin waa la rifi, waa kana qaali weligeed wallahi saa u xanaaqsan noloshayda ma arkin. Qaali oo xanaaqsan saa u xanaaqsan noloshayda wallahi ma arkin, ma fahanti? Marka wixii ka xanaajiyey qof weyn waaye, waa jiraan wax jira waaye, ma fahmino. Qaali abaay, sorry weexi.
Abaayo, kaftan waa aqaanaa. Dad aniga qof oo maanta kaftamayo waa aqaanaa, oo qof oo waa aqaanaa, maxaan ku rahaa, waxyaabo caadi ah ku wada kaftami karno. Laakiin Shaadiyo, ani sharafteyda iyo cisigeyga iyo diinteyda iyo waalidkayga iyo ilmahayga intaasba kaftama galaan. Intaaba qofkii igala kaftamo muslim waaye iyo gaal waaye ma aqaani. Wallaahi serious, intaa kama kaftami karin. Wax kale aa ka kaftaba, intaas ma ka kaftami karin. No, ma dhici karti wallaahi.
May, sax waaye, sax waaye, sax waaye. Qofka bini aadamka qalad waa galaa. Aruushow, qaladkan waa kaa dhacay. Gabadha walaasha Waxa waaye waa ka xanaajisay qof bini aadan eh. Qaali waa naqaanaa anaka ciyaar ma ku xanaaqdo. Qof waxaa waaye ciyaalka xaafadda eh oo ree magaal eh oo kaftaley eh arkaa ilaa hadda qaaliyo xanaaqsan nolosheeda ma arka. Waxaa waaye waxlee kaa tabanaysaa gabadhaas walaashaa ee babliga wax kaaga tabatay, babliga ku raaligeli. Ani taasaa ku dhihi lahay inaa public.
Milyan loo soo gala aniga waa kuu sheegay, waa taa diinta ka baxaa ku dhaha. Aruus dambe haddaa igu aragtiin, muslimba ma igaala.
Abaay, horta qaali qofka markuu xanaaqsan yahay, abaay, ha dhaaranina.
No, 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 no.
Abaay, ha
War aniga xataa haddaa aruush aa cafiyaa ku dhahay, wara bulkacba weligii dambe inaan meel la soo korayn. Diinta Allah iga saaro. Wax yar baa diinta Allah iga saaro. Intaasoo qofooda meeshaa joogto, ballanta ah antaa ku qaaday, magac Ilaahay aan ku dhaartay, aruush dambe haddaa igu maqashiin aan kuura, anigaba muslim mi ii gaala ahay.
May.
Aniga meelaa ku weligii ma
War garankaa madooga badan oo viyoolka ee maalintaa soo gashanaysaa ogaay in lagu goyna garanta aa soo gashatay, garantaa soo gashatay. Wallahi waa ka shakisanahay adoo garabo binkiya leh. Aruush, aruush, alooyo, adduunka dagaalaa ugu nacbaay, adduunka qeylaa ugu nacbaay. Waryaasoo u qeyl iiga qeelaysina qaali.
Shaadiyo, ninkan xunxunka oo commentiga aa ugu qusqusdiisa abaa iga daano.
Wallaahi bilaa tala comment bii soo qoray maba ku jiro be, xataa live ma ku jiro, commentigayga ma soo galin. Waaba ka balaarin lahay walaahi, reer comment wax ii soo qoraayeen. Maya dee, ani qaaliba iga see waxaas waa ani aqwaan sorry, meesha anaka baashaala usoo wada galnay. Wallaahi bilaahi tala waa ku dareemaya, ma fahan inta ma ku rifaa in li waxaan diidayaa, laakiin luuqa intaa u gala dhag ii dhafoora soo jibinaa wallaahi.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Maalinteeda uga xumeeyey, maalinteeda uga xumeeyey shaydaanka, maalinteeda uga xumeeyey, wallaahi maalinteeda uga xumeeyey. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waaba soo duceystay maalinteeda. Maxaa qofkaa nolosheeda subaxnimo asbaxnimo subax asbax subax haddaa maqlitiisa ninkaas waaye. Wallaahi maalinteeda uga xumeeyey balaa.
Waa soo duceysa.
Ani abaa subaxdii wallaahi billahi qofka iyo shaydaanka iyo isiga waa iska soo naaraa. Ma ogis ducadeeda maanta la aqbalay miya?
Waa la aqbal.
Allah iga daa qosl. Allah abo, wallaahi daacada iga tahay.
Adduunka qaaliya, mar dambe ha aamusin walaale, iska hadal saa u fardi baxde naftirka ilgurla fiirooy gabarta qaali ama eer.
Wallaahi billahi.
Walaa waxay tiri maanta waa soo ducaystay, maxay daare.
Aniga subaxdii guri markaa ka baxaya duceysta, wallaahi billahi gabadheeda ayaan iskuulka marka u socdo waa sii duceystaa. Shar shaydaan insiga xitaa waa laga duceystaa, bini'aadanka wax ka dhib badan malaa mood anoo ku duceysta ma oga saaka ducadeeda geesay marta.
Walaa waa cagaartay. Alla qaali umadeeda maa see u aamusneed ee ugu sabraysay.
Abaa wallahi ani waxyaaba waxaa jirta aniga waqti mararka qaar waa iga xanaaji jira, laakiin at sometimes ma dhici jirin oon ku dhaho waxyaabaha abaa wiilkaas wuxuu kasaa dhaqan oo dadka oo lafaha layska caynaa. Midda kale idab daro waa abaa sharaf daro walaa gabar ina adeertiisa ahee waay oo ku keen. Ani xitaa iska daa gabar kastoo Soomaaliyeed waay oo ku keen inuu sharafteeda usoo dhaco. Ase hadduu qasiisi oo meelahaas sharafnimada dadka oo la aado, waay oo aniga igu soo daraa, waay aniga igu soo daraa hal cunug maanaha.
Nin shakshuuka leh.
Ku arki weyse dheh ee tag dheh waa daale.
Wallaahi aruus dadka la jooga waa ahlul Ahlul janna.
Wallaahi mid iga qor. Haddii mid iga qor, wallaahi aruus dambe haddaa igu aragtidaa ku dhahay, aniga waa laga yaabaa aan ku inaa cafiyo, laakiin lagama yaabo inaan mar dambe meel isla soo korno. Wallaahi daas diilka ugu dambeeya gaara waa.
Qaali aan ku ceshto aqwaam.
Wallaahi asina ma taqaanaa, ma aqaano horta. Tooro tooraha warkaa furan, tooro tooraha warkaa furan. Aruushaa ku dhahay, aruushow luuqa haddaa WhatsApp inta kuu soo galo.
Annaga loo noo xoog badan yahay. Waa ogeed shala soo carcararaay, soo carcararaay muujeed.
Allah intaan Allah.
Intiga gabar wax intiga wala gabar wax sheega.
War haddana Gabdhaha yaa waay makase waa ani i qaali le, wallaahi bilahi tala.
Wallahi. Iyo hanka xalay hanka.
Iyo hanka.
Maahmaah anag nacay, maahmaah xunaa loo maahmaaha, waxyaabahaas u yaqaanaa haddii loo
Oo naga adag yahay. Ani hadduu iga dago isla marka qaali i dhegeyso leeyahay, shaadii saan waay, shaadii i dhegeys, qaali saan waay naftirkee, wallaahi been kuu sheegay. Ani waxaa
Wallahi hadda anoo aroos jooga maaragt aan dadku warkan oo qaqaatana miyi moogta. Haddii la yidhaho shaadiya saa ku dheys, saa ku dheys, ilaa aa warkii aa hubiyo, wixii hubiyo, hubiyo, hubiyo. Hadda ka hora nin saas sameeyey fanaan, wallaahi ina been keenina. Xalfadii aa joogay intaa uga soo tegay, aa wacday, aa ku yiri barxadda isku kaakay, aa dhexda dirac ugu xirtay, yaa saarkee dhexda ugu xirtay. Wallaahi waxyaabaa ka ciyaarinaa jirto markaas. Wallaahi billahi taala ani waxyaaba ka ciyaarinaa jirto, because abaa qofka waxyaaba oo kugula kaftami kara, laakiin sharaftaada haddaa shuuba tahay de waa iska qaadanaya mugti. Laakiin sharaf haddaa adiga isku og tahay oo Ilaahay kugu karaameeyey oo lagu sharfay, waayo adiga lagugu soo xadgudaa sharaftaada? Adiga qof ani ma jecli inaan sharaftiis ku xadgudbo mugti. Ceelo inta igu dilay.
May, wallaahi qalad waaye, qalad waaye. Qof kula jooga haddana.
Maanta hadda waa kana ayuutadeeni, waa kana, waa naloo aqoonsan. Guys, aniga ayuuta lagu gaarshaatiyo hadda jaad ayuutada.
Wallaahi ladan waxay dhahday shaadiyoy ka maanta dhiikaru kugu rida. Ani ladanay hal mida abaay ku sheegaa. Ani horta war badan, ani wax iga war badan male, laakiin buuq haddaad tagto, wallaahi buuq haddaad tagto, qofka waxaa jecla wax hadduu iiga dhaga xataa inaan u tuuro aa ka tago. Laa qofaa ka cadgoos kara hadduu yahay. Haddana ani TikTok waxaas le waa la duduba maanta dhan dagaal dagaalka. Ani waxaa jecla iyadoo la qoslaayo, la farxaayo, la kaftamaayo, in oo waxaa jecla, ma fahan qofkaa loo jeedin oo wax idhahana inaa ku dhagaa jecla haba oo nab siisto. Wallahi war badan iyo muran badan ma jecli ani.
Fiiri, haddii lagu duubo adoo sharaftaada difaacanaysa, haddii lagu duubo iyaa qurux badan adoo caanaya in lagu duubo.
Maya. Yani waxaa ka wadaa makasee qaaliye waxaa ka wadaa Makasee qofku waxaad gudbaa horta cidka aamusaysa male, ma fahantay?
Wax lagaa sheegayo.
Qof walba sharaftiisa wuu jecel yahay, laakiinse waxaa ka wadaa qosolkaas, kaftankaas iyo baashaalkaas aba ani iska jecelnaaba mar walba, ma fahantay? Ani gaar ahaan aa iska jeclaaba. Marka muranka marmarka shib aa ka dhahaa, xujada xataa waa iga dhudhunta. Walaa xujo weydiiya lidhooya wax aa dhahay. Wax qofka markuu degan yahay oo wax ku weydiin karaa mogta, laakiin qof inta looga soo buuqa, inta looga soo buuqa, inta looga buuqa, maskaxdii dhan koombeeb inaqta dal. Ani madax dhan igu yaal, waa ogtahay madaxay intaan wallaahi.
Anooba kaa madaxweynaaba neerfa qabo, wax yar u dulqaadan karin.
Wallaahi
Wallaahi.
Aniga waxaa ku jira abaay, sax waay, sax waay.
Shaydaanka, bismillah.
Leen ku jira
Shaydaanka asoo niikinahay maarata oo isoo akbar walaa hehe afaara maarata oo marka oo meesha kasoo baxaa la dhahay laba fiilo yar yara istaabteen.
Wallaahi waxaa la dhihi male shuubayaa tahay, wallahi wax kasta wallahi usina Sheekh Shambay dhe, Sheekh Shambaygiisa waa kana hadda kukunkeena iska qaadi jirna bashaan yacni waawankaygeena nool diray, waa iska baashaaleen malaay malaay.
Hay bal hadda iska ciyaarna. Acuud billahi min shaytaan rajiim.
Acuud billahi min shaytaan.
Shaydaanku waa iska maaray bas. Ana waa nifsa haddaa ani mugta dadku waxaa hadday qeylqeyliyaan waa iska nifsaa. Balaayo waxay ka dhacday ani uqdad ma qabi kari mugta wixii inaan tufaan jeclaan faat haddii kale caloosha ay fuure, haddii kale caloosha ay fuure. Miss Johare waaba wax ma ogide, waaba wax ma ogide, shib iska dheh, maanta dagaalaa dhacee.
Mrs Johar waa soo galaya dhehayse, ma soo galay dheh.
Alba soo gal. Wallaahi.
Times three, times three-ga.
Thank you dayday codkaaga.
Naaweedhe, soo gal, soo gal, soo gal, aqwaan soo gal. Wawankay ku dira, wawankay ku dira, amba hal diyaarad noogu dhex dira times three-ganeeti si uusan nooga dhicin.
Wallaahi bilaa waxbaa ka dhacay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ishaa walaa liiga hayaa. Ee hankaasoo galooso. Adna maa ku jirto. Alla wallaahi bilaa maanta. Qabow. Walaa waa yaabay.
Maxaa la dhahaaye guys, 3000 qof kalaa soo qabanaynaano.
Ee Mrs. Jowharaa ku jirto, adnana way ku jirtaa looya.
Soo qabo, haye, dhimalaa soo qaba ayada.
Haye, jar heena jar.
Haye.